Saaka 7:30 subaxnimo ayaa guud ahaanba waxaa gudaha magaalada Boorama si weyn shacabka ay uga dareemeen rasaas ka dhacaysay laba dhinac, taasi oo u dhaxaysay dad shacab ah iyo ciidamada bilayska Somaliland ee gobolka Awdal. Rasaastan ayaa waxa ay sababtay saddex qof oo dhaawaca kadib, taasoo ay daba socoto dhul muddooyinka ugu dambeysaba la isku haystay lahaashihiisa oo laba dhinac ay kala sheeganayeen, taasina ciidamada bilayska gobolka Awdal ay soo kala dhex galeen saaka. Waxaa dhaawaca iyo dhibaatada ay keensatay noo xaqiijiyey agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama.
Runtii dee dhaawac uu jiraa, ilaa saddex qof baana soo gaadhay, laba qof oo shacab ah iyo hal askari ah boolisa. Dhaawacyo runtii fidadoo mataqaanaa maaha wax weyn oo halis oo.
Qaybtan booliiska gobolka Awdal soo gaadhay ribood laba dhinac oo isku haya dhul, oo dhinacna loo fasaxay uu dhisanayo, dhinacna niman burcada oo hubaysan ay guryo qori la galeen, kadibna la soo baxeen. Booliisku markuu arrintaasi riboodkaasi soo gaadhay si degdeg uga howlgalay, waxaanay markiiba bilaabeen inay booliiska ku ridaan rasaasta ama taxshiirada rasaasta ka hor keenaan. Booliisku wuu soo qabtay, wuxuu soo qabtay ilaa toddoba qof oo kuwii rasaasta ridayeena. Laba qof oo ka midna way naga baxsadeen. Waxaa dhaawaca laba iyagii ka mida iyo nin booliiska ah. Dadweynaha degmada Boorami waxaannu ka codsanaynaa inay sidii caadada u ahayd ama kala shaqeeyaan maamulka iyo booliiska.
Dad shacaba oo dareenkooga cabiraya oo ka xun qaabka ay dowladdu saaka u xalisay ayaa iyaguna mudaharaad gudaha magaalada Boorama ka dhigay. Maayirka Boorama oo isagu ah qofka keliya ee dhulka u qaabilsan gaar ahaana magaalada Boorama ayaa isaguna waxa uu yahay dhulkan la isku haystaay.
Laba qoys oo dhul isku haya ay ahayd, qoysna sharci haysto, qoysna una sharci haysa. Hay-adaha ammaanku wixii ammaan darro keenaya inay gacanta ku qabtaan xaq ba u leeyihiin. Nabadgelyaduna waa taam. Run ahaantii kiiskuna baadhistiisa way socotaa.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Boorama.